Madaxweynaha iyo dowladda dalka Turkiga ayaa warmurtiyeed la yaab leh ka soo saaray sida loo arki karayo waxay ugu yeedheen markaasi wadahadallo iyo dib heshiisiin loo qabto wadamada caalam islaami oo caalamka qarbiga keligood aysan siinin. Erdogan ayaa sheegay in Suudaan ay tahay walaalaha muslimiinta. Suudaan waa dadka muslimiinta walaaladeena, sidaa daraaddeedna annaga ayay nala dhasheen. Waxaanan u baahannahay, ayuu yidhi, in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan annaga aan qayb oga noqono oo dadaalada lagu heshiisiinayo waddankana nabadda loogu raadinayo uu u noqdo mid ay Ankara ay ka qabato qaybteeda ka qayb qaadato. Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono daadihinta arrimaha nabadda iyo sidoo kale keenista xalal wax ku oola oo uu ugu yeedhay inuu noqon doono dowladda dalkiisa gebi ahaanba mid aad aad u xoogan uga qayb qaadata. Madaxweyne Erdogan ayaa ka digay in wadamada caalamka islaamku ay mar walba dhibaatadooda iyo duruufahooda ay ku wareejiyaan dalal shisheeye oonu quminaynin 100%, fahmaynin dhaqankooda iyo waxa laysku hayo. Dabadeedna hadhowto ay yidhahdeen hanta xurubla ay ka dhacdo, marka hadhowto qir iyo qir ay dadku isku noqdaan. Erdogan wuxuu intaasi ku daray sii socodsiinta dhowr qadyadood oo daadihi doono oo ugu waaweyn tahay kana mid ka tahay, ayuu yidhi, in waddanka Turkigu uu dhex boodo arrimaha noocan oo kale. Dowladda Maraykanka ayaa ururka Ikhwaanu Muslimiin ee Muslim Brotherhood loo yaqaano ama Ikhwaanu Muslimiin ama Walaalaha Muslimiinta, ururka waa ururada ka mid ah ururada muslimiinta ee ugu awooda badan caalamka, sheegtay inay ku darayso liiska argixisada. Erdogan ayaa sheegay inuu saas sameyn doono, wuxuuna sheegay inuu sameyn doono waxa uu ugu yeedhay erey bixin layaaba oo uu gebi ahaanba uu ku baabi'inayo in ururka Ikhwaan Muslimiin uu noqdo kaan, ayay yidhaahdeen, ugu xun ee caalamka oo dhan. Haddaba Ikhwaan Muslimiin intaynaan u gelin waxa lagu haysto iyo cidda ka wada shaqeynaysa arrintan iyo cadaawadooda meesha ka socoto, horta bal marka u horeysa Erdogan, I mean Trump muxuu dhahay? Trump wuxuu leeyahay ama Trump wuxuu ku celceliyey in ururku uu yahay, ayuu yidhi, mid argagixiso, islamarkaana waxa uu sheegay inuu sii wadi doono tallaabooyinka ay qaadeen wadamada qaarkood. Haddaba dalalka ay ka jiraan majaxanjaxayaasha iyo sidoo kale kooxaha iyo dowladaha qaarkood ayaa cunaqabatayn saaray. Dalkii ugu dambeeyey ee ururkaasi mamnuuca waa dalka Urdun oo ahaa wadankii ugu dambeeyey ee wadamada Carabta ka mid ah ee mamnuuca. Waxaa kaloo ka mid ah wadamada Masar, Ruushka, Sacuudi Arabia, Suuriya iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar ayaana arrintan horta aabba iyo hooyo u ahaa oo arrintan sii waday. Hogaamiyaha ururkaasi maanta waa Maxamed Baradacay, waxaana uu ku xidhan yahay Maxamed Badacay, wuxuuna ku xidhan yahay dalka Masar isagoo dil toogashaa ku xukuman, kaasoo ama ku xukuman ha dil toogasha ku xukuman kadib markii lagu eedeeyey isaga iyo xubno kale inay yihiin 37-dii xubnood ee ugu sarreeyey ee ururkuna dhammaantood waxay u xidhan yihiin Masar. Ikhwaan Muslimiin horta marka horeysa maxay yihiin? Duruq ahaanase waa maxay nimankan? Horta waa niman horta waa duruq horta suufiya. Marka horeysa horta waa inaad fahanto, waa Xasan Alshacari iyo raggaas ayay ka yimaadeen, waana ururka ugu weyn ee muslimiinta ee ugu markaasi qunyar socodsan caalamka islaamka. Taana ma haysataa? Nin la yidhahdo Xasan Albanna ayaa 1930-aadkii amaamuday oo markaasi abuuray afkaarta ururku. Waxaa weeye in diinta islaamka lagu wado si qabow oo aqoon ku dheehan tahay, islamarkaana dadka wax la baro. Marka oris dadka jahliga in laga saaro, sidaa daraaddeedna lasoo saaro khubaro diinta afka yani qeybaheeda kala duwan ama yani takhasusiyadeeda kala duwan, shareecada islaamka, fiqiga, yani maarata xadiiska, naxwaha, taariikhda iyo maarata siirooyinka, yani xalka caqliga, logiga, qiyaaska, intaba dad aad u fahamsan in lasoo saaro. Same time in la sameeyo culuunta aqoonta oo isku dhafan, oo macnaheedu ay tahay dadku inaysan ka saahidin qofka muslimka ah ee scholarka ah si uu u noqdo scholar, ereyga scholar u qaato, inuu cilmiga maadigana barto. Qofka horta waxaa la yidhahdaa culimada ah ee aan scholarka scholar laguma tilmaami karo hadduusan culuunta maadiga iyo culuunta diinta labadaba aqoon. Sababtaas culimo badan baa ku tegay oo qaba, gaar ahaan ururkan Ikhwaan Muslimiin baa ka mid. Sababta marka saa u leeyihin waa maxay? Waxay leeyihin qofka shiikha ah ama culimada ah hadduusan lahayn cilmi maadi, waaqici kale ayaa ka maqan. Waana waxyaala badan oo culimada Soomaalida marka qaarkood ka dhadhansanayso. Soomad arag soomad qofku waxaa markuu qofku aqoontii guud ee general educationki markuu haysto ama taqaqus gaaraba uu leeyahay oo dhinaca culunta ile qofka marka uu soo maro iskuul hoose, iskuul sare, haddana jaamacad uu dhigto, intaas dhan waa lasoo diyaarinaya, sooma? Oo intaas dhan soo diyaarinaya, xaggana hodhatu taqaquskiisana uu diinka noqdo. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof gebi ahaanba isku dheelitiran. Saasa culimada maaragtay, culimada caalamka dirta ugu caansan ee aad aragtay ee muslimiinta ahi Waa aqoonta isku dhafan bay ku caangaroobeen. Weeg maxay culimmada Islaamka ee diinta loo doonto, ee dadka soo muslimiya, ee bulshooyinka dhex gala, ee fadwooyinka soo saara, ee qoraalada qora, wadamada kasoo jeedaan wadiga arka wadamada Asia intooda badan, xataa wadamada Carabta maaha. Marka Carabta iyo Soomaalida, gaar ahaan Sacuudiga wadamo ay ka mid ka tahay iyo wadamada Khaliijka oo dhan, inta badan arrintaa kuma taqasus, marka laga reebo Masar. Dalka Masar ayaa marka arrintaa caan ku ah, iyaguna wadamada caanka u ah. Ninka la Dr. Taariq Ramadaan oo kale, Xasan Albanna uu awow ahaa, intee kun oo qof uu muslimiyey, weliba dadka aqoonta le uu muslimiya asagu. Fiiri, markii dambe markii la arkay ninkan siduu jaamacadihii gaalada oo dhan uu wada musliminayo, waa tii kiiska loo geliyey qortime dadda u maqasha. 20 sannadood buu scholar ahaa ninkaas, 20 years of his time. Wuxuu 30 sannadood buu ahaa, 30 sannadood buu ahaa. 10kii sana haddeerta ugu dambeysay saxada laga saaray, 20kii sannadood 65 jaamacadood buu khudbad ka jeediyey. Khudbadihiisina intaasoo qof oo weli waxtar leh, dadkii waxtarka lahaa. Fiiri mishinkii Nebiga alayhi salaam, maxaa ka mid ahaa? Nebiga waxaa ka mid ah waatuu labadii Cumar, Ilaahu laba Cumar, waatuu dadka awoodda leh in diinta lagu soo daro, Cumar bin Khadaab iyo dadka maxay oran jireen kale, Abujahl baa dadka qaarkood ay dhahaan, ilaahu mid uun diinta ugu hir. Yacni dadka awoodda leh, isagu wuxuu diiradda saari jiray dadka aqoonta leh ee jaamacadaha waliba prestigiouska ah, ee prestigeka ah, I mean jaamacadaha sharafta leh ka soo baxa, ee jaamacadaha waaweyn ka soo baxa, si loo la yidhahdo qof Harvard jaamacadda ka soo baxay oo PhD wata ayaa diinta Islaamka qaatay. Intee qof baa qofkaas uu kuu keeni karaa? Sidaa daraaddeed ninkaas waa tii la shirqoolay. Horta mission noocaasay nimankan waday. Nimankan marka waxyaalaha kale waday waxaa weeye in xukunka ay galaan. Nimankan marka ayaa caanka ah, waxaa ka ah ururkan Xamaas iyo baa caanka ah. Dadka maarata ii sheegeen ururka Xamaas, Ikhwaan Muslimiinkii dalkii ninkii loo jiray Maxamed Mursi, ninkii loo jiray Dr. Yuusuf Alqardaawi, raggii noocaas ahaay oo kale, Dr. Taariq Ramadaankaas oo kale, Dr. Maxamed Badiici kaas oo kale, rag wada noocaas, rag badan oo kumanaan iyo kumanaan aqoon yahan ayay leeyihiin. Dunida oo dhanna way kala joogaan, dunida oo dhanna way kala joogaan. Waxayna mar walba raadiyaan xal sulux ah ayay raadiyaan. Maxaa daba laga rabaa nimanka? Inteesa wadan ay Carbeed ayaa sheekadan bilaabay? Horta waxaa ugu dambeeyey Suuriya iyo nimanka la yidhaahdo Suuriya iyo ninka la yidhahdo Urdun baa ugu dambeeyey. Suuriya ninkan Axmed Ashrac ayaa markii saa meesha u qabsadayba liiska argixisadu ku daray nimankan. Marka laba fikradood baan kuu sheegaya oo nimankan lagu haysto. Mid waxa weeye waa fikradda diiniga ah ee ku soconaysa sidan aan mutadarifka ahayn ee dhexdhexaadka ah, oo haddana aqoon leh oo ka saameyn badan dadkan mutadarifiinta ee seefta la ordaya, ee dadka Muslimiinta intay gumaadaan hadhowtana duubka inta loo soo duubka laga furo, garhka loo gaabiyo, la dhahayo orda oo dowladda qabsada. Fikrad noocaa ka duwan ba iyagu wadaan. Waxayna wadaan dowladnimo casri ah oo diinta Islaamka iyo aqoontii labadaba ay ka muuqato bay wadaan. Hadda way fahamtay, soo ma? Arrinta kale ee wadaan waxa weeye, waxaa ka mid ah dadka in wax la baro iyo in dhaqaala la sameeyo iyo in institutionska waxbarashada la galo oo ay ka dhex muuqdaan hay-adaha waxbarashada, jaamacadaha, waxyaala midka. Haddaba nimankan dalalka Suuriya, dalalka Sacuudi Arabia, Imaaraadka, waxaas ayaa ku kacay. Sababtay ugu kaceen waxaa weeye nimankan boqortooyooyinku dantooda ayay arkeen. Waxay arkeen nimankan inay yihiin niman gebi ahaanba dadka bedeli kara oo si qabow oo deganna wax u wada, aqoonna wax ku wada, dadkuna ay jeclaanayaan, aqoon-yahano dad establish ah soo saaray. Sidaa daraaddeed waa dhibaato aad u xooggan baa loo geystay. Hal mar ayaa waxaa lagu kiciyey massive maaragtay crackdown wax loo yaqaano, yani olole macnaha ballaaran ayaa lagu qaada oo shamsiga lagu qaada, oo dowladahan Carbeed ayaana waday oo markaas waday oo islaa nimankan waa nimankii idi bedeli lahaa, because waxay soo saarayaan dad wax bartay bay soo saaray. Qofkan hadduu qof wax bartay soo saaro, dee bulshada wuu bedelaya. Bulshadii oo dhowta waxaa baratay afkaar dhexdhexaada wadato, qofkii aan qof qallafsan ahayn, digdig iyo hebelow gaal baa tahay, hebelow hebel baa tahay iyo wax aan lahayn baa imaanaya mogti. Kuwaas waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye nimankan la baxay, waa sida xaqiiqdu tahay moogta, nimanka loo yaqaano Salafiyiinta ama Wahaabiga, Wahaabiyiinta. Nimankaas ayaa iyaguna ka mid a dadka aadka ugu kacay, aad ula dagaalamay, ee nimanka la dagaalamay, gaar ahaan niman la baxay Jadiidiya oo hadeerto wadamada caalam Carabi la wareegay, awoodda ugu badanna leh hadeerto, oo dowladda Sacuudiguna hadeerto ay nimankii loo yaqaanay Wahaabiyiintii ayay laba loo kala qeybiyey. Nimankii culummada ahaa ee hore ee maaragtay Wahaabiyiintii caadiga ahaa ee la yaqaanay, nimankan may diidanayn, ismay diidanayn. Niman walaaladooda iska muslimiin oo dadka uun firqooyinka muslimiinta un bay mid kamid u arkayey.
Wax weyn oo loolanoo gaar oo ka dhexeeyana ma jirin. Macnaha maxay tahay shil hadduu loolan ka dhexeeyana wax un iskuul iskool iyo maaragtay waxyaalaha doodaha cilmiyeedka iyo waxaasay ahayd, laakiinse niman ku taagnaa ayaga oo ku raataagnaa may ahayn. Marka dowladda Sacuudiga iyo dowladaha Imaaraadka waxay soo saareen qoladaasay kala qaybiyeen. Culamadii waxaa la kala qaybiyey duruuqul wahaabi loo yaqaanay ama culamadii loo yaqaanay salafiyiinta ayay kala qaybiyeen, laba qolay ka dhigeen. Waxay soo saareen qolo la yidhahdo salaful jadiidiya oo haddeerta Soomaaliya maalinta buuq ka kicinayay. Raggaas ayaa la soo saaray. Raggaas markaa waa rag dowladaha aaminsan oo waxay leeyihiin dowladda faslu dawl calaa diin bay ku dhow yihiin, mabaadi'da kala saar dowladda iyo xukunka. Weli maysan dhihin, laakiin wax u dhow way dheheen oo ah in amiirka ama xukunka qofka haysta wuxuu doonaba ha sameeye in loo dulqaato. Waxayna ku bileynayaan oo ay leeyihiin xadiiskii Nabiga calayhi salaam ee ahaa 3 maalmood inuu muslimiintu ay bilaa maamul noqdaan. Ayaga lafkooda doodooday haystaan moogta. Waxaa ka fiican in 60 sannadood uu qof maaragtay faajira uu xukumo dalkaas, because fitnada ka dhalan karta. Taasoo qodob maaha. Qodobka kale meesha ka dhacay waxaa weeye ama waxyaalaha kale qoladaas marka labada qolaa tuuteeyey dowladihii iyo marka nimanka aad baa loola dagaalamay, dhibaatadaasa qabsatay. Maraykankii ayaa deerta lagu soo bisbaasiyey. Waxyaalaha ugu badan hadda soo baxay maalinta horta Maxamed bin Salmaan uu joogay baana ka mid a waxyaalaha la aaminsan yahay inay dhalisay in Maraykanku haddaba uu dhaho waa ka mamnuuc. Haddaba markaa hal arrin baan rabaa inaan ku isweydiino: maxaa ururada muslimiinta ah ee noocan oo kale ah ee institutionka waxbarashada haysta ee saasa loo daba socda, liiska argixisa loogu daray, iyadoo ay jiraan kumanaan iyo kumanaan kun oo urur oo dunida oo dhan leedahay, diimahoo dhan? Waxaa weeye in gebi ahaanba maalin walba ma kula tahay kuwan haddeerta la gardaadinayo inay ayaguna ay sii soconayaan? Maya, ma sii soconayaan. Looguma talagelin dadka muslimiinta inay urura yeeshaan oo ay maaragtay ururo strong ah inay yeeshaan lama rabo. Waana arrin aad iyo aad khatarteeda u leh oo dhibaatada u leh, waana arrin targeting ah oo maaragtay midab kala sooca oo khatarteeda yeelan karta weeyaan. Sababtoo ah waxaa hadeerta lagu eedeynayaa, soo maaha, liiska argagixisada. Maxay argagixisnimada sameeyeen? Argagixisnimada waxaa loo yaqaana waase maxay definitionka of terrorism? Definitionka argagixisada waxaa weeye, number one, waa inuu qofku uu dadweynaha aan waxba galabsan uu argagax geliyo, dadka laayo. Waxaa Daacish iyo sameeyeen ISI iyo oo iyagu ay abuureen iyo kuwan hadeerta qabsaday Suuriya waxay samayn jireen waay. Marka in lagu yidhahdo Axmed Sharac oo shalay dadka isku qarxinayay ayaa madaxweyne Suuriya loo aqoonsan yahay in garhka loo soo gaabiyaa la keenay, tayo suunta loo soo xiray ayaa Maraykan la keenay. Ikhwaan Muslimiin oo weligoodii allahood aan qof qarxin ama dembi inay qof qarxiyeen aan la sheegina in la yidhaahdo waa xal saare, iska garo marka, iska garo. Marka haddeerta platformkii marka halkaasu maraya. Waxaan moodaa sheekadii beriga hore hebel waa argixiso inay dib ugu soo noqotay caalamu maaragtay ii sheegeen Islaam. Waxaa marka aan leeyahay dabashana qiimaha badan arrintaas taa lagu ogaado. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey Lubnaan, waddanka loo yaqaano Ukraine, in ay gebi ahaanba iska indhatirayso oo ay indhaha isku qabsatay oo ay xaqirayso dadka Maraykanka iyo dalkiisa laajiga in ay diiday waa kooxda, ayuu yidhi, in aysan xishmeynaynin. Madaxweyne Donald Trump ayaa ka digay haddii shirka magaalada Geneva uu gebi ahaanba kusoo gabagaboobi waayo ta Maraykanku rabo inay dhici doonto, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Dhegay faray dowladda Ukraine wuxuu ku eedeeyey abaallaawayaal aan gebi ahaanba rabin in ay ka abaalceliyaan dowladda Maraykanku waxa ay tartay ee hubka, saanada iyo ciidanka. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in haddii Zelenski uu garan waayo arrintaasi abaalka inuu dalka Maraykanka intuu maqlo uu u soo celiyo, dabadeedna uu dhegeysto, ayuu yihi, wanaagga aan u wadno iyo Trump peace plan 28 points, taasoo madaxweyne Donald Trump uu doonayay in dagaalka waddanka Ukraine ee inta badan qaatay lagu soo gabagabeeyey. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wadahadallada Geneva ka dhacaya iyo sidoo kale wadahadallada kale waxtarka oo dhammaantood uu ku doonayay in uu helo in wax ugu yeedhay markaasi istaraatiijiyadda the peaceful strategy of President Trump, taasoo madaxweyne Donald Trump uu ku doonaya. Dhanka kale haddaba madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa kasoo jawaabay hadalkaasi, wuxuuna sheegay in uu si shakhsiyan ah uu abaal ugu hayo madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale dadka Maraykanka oo uga abaal haya taasi. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in dowladda Maraykanku Ay guulo waaweyn ka gaadhay wadahadaladii ugu dambeeyey, isagoo ku tiraabay in waa dowladda madaxweyne Donald Trump hadeerta wadahadalada ka soconaya magaalada xarunta u ah dhaqaalaha u ah, xarunta ugu weyn u ah ee dalkaasi ama xarunta diblomaasiyadda ee waddanka Geneva, waddanka loo yaqaan Switzerland, Geneva, in wadahadaladu ay meel fiican marayaan. Qodobka ugu weyn hadeerta laysku haysta waxaa weeye dhul dhiibista, taasoo la sheegay in qir iyo qir ay ka taagan tahay. Rubio ayaa sheegay inay arrintani ay ur horle u furi doonto. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay ku adkaysatay in si nabad loo helo ay Ukraine tanaasisho, taasoo loo arki karayo mid aad iyo aad u xogan. Wadamada Yurubiyaanka ayaa dhinaca kale iyaguna cabaaday. Af labadii ayaa yeedhay haweeneyda kamid ah madaxda sarsare Midowga Yurub, madaxweynaha Midowga Yurub von der Leyen, taasoo sheegtay in Yurub ay meesha ka kacdo, islamarkaana ay kusoo socoto taariikh la yaab leh oo arxan darro ah, taasoo ah in la bedelo, ayay tiri, gebi ahaanba dhulka iyo qaybo ka mid a xuduudaha. Xuduudaha iyo dhulka in la bedelo waxay u eg yihiin kuwo sii soconaya. Ma aqbali doono, ayay tiri, waxyaalaha qaarkood, inaanu dhulka iyaga aanu ka tagno iyo inaanu hadhowto aan ku tartanno in la yidhaahdo qolo walba in ha goyso. Waxayna sheegtay haweeneydu inay ku baaqayso in Yurub ay meesha ka kacdo iskuna tashato. Haweeneyda iyaduna fakadka ahayd ee dalkaasi ka carartay, loo yaqaano waddanka la dhaho dabcan Bangaladesh, kadib markii dadka ay laysay, lacagta aadka u badan iyo boorsooyinkana la baxsatay, ayaa la sheegayaa in marba marka ka dambaysa ay u muuqdaan kuwo ay dalbanayso dowladda, in ay u muuqato inay marmar ka dambaysa ay cadaadiska dowladda dalkaasi ku dalbanayso inay soo tarayso. Dowladda Bangladesh ayaa warqad qoraal oo rasmiya u dirtay dowladda Hindiya ay ku calaamadisay in lasoo qabto haweenadaasi. Haweenadaas waa inaad noo soo dhiibtaan 78 jirka baxsadka ah, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda iyo ayuu yidhi markaasi wasaaradda arrimaha gudaha oo dalka soo dalbatay. Waxaana sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha oo kala ahaa ninka loo yaqaanay Asaduzzaman Khan Kamaal iyo madaxii amniga arrimaha dibadda kala tali jiray haweeneyda oo loo jiray Mr Tawxiid Xuseen, intaba in laga soo dhiibo sida ugu dhaqsaha badan, ayaa la yidhi, taasoo la sheegay, ayuu sheegay aan dhaho Mr Tawxiid Xuseen ayuu ka sheegay magaalada capitalka ah ee caasimadda Dhaka. Sida haweeneyda loo rabo waxaa weeye in la deldelo marka la keeno, sida ay dowladda dalkaasi ay sheegayso, la ajliga inay haweeneydu ahayd mid dalka baabisay. Ururka Xisbullah ayaa wacad ku maraya inay u argudi doonaan mid ka mid a taliyaashoodii ugu awoodda badnaa, ahaana raggii farakutiriska ahaa ee lagu dhaadanayay ee u haray kooxda, kadib markii Israa'iil ay dib u bilowday weerarada ay ka geegsanayso magaalada caasimadda ee Beyruut. Sida wararku ay sheegayaan, nin ka mid a raggii ugu aqoonta badnaa markay noqoto dhinaca tabarta militariga ayaa la sheegay in la dilay xilli ay dowladda nidaamka Israa'iil ay weli ay sii wadaan weerarada. Cali Tabay ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa madaxii markaasi loo arki karayay inuu yahay taliyaha ciidanka qalabka sida ee ururka Xisbillaahi. Ururka Xisbillaahi ayaa sheegay inaysan marnaba aysan ka samri doonin ninkan oo kale, islamarkaana waxay ka digeen tallaabada ay qaadi doonaan inay ku noqon doonto mid gebi ahaanba Israa'iil ay ka shalaydo, ayagoo ku baaqaya in ay xabad joojinta Israa'iil ay burburisay. Lama garanayo inay tan dib u bilaabi doonto dagaalka foolkafoola. Ururka Xisbullah ayaa berihii ugu dambeeyay waxaa la sheegay inuu qorsheynayay in dagaalka foolkafoola uu la galo Israa'iil si looga fogaado oo loo joojiyo qorshaha Maraykanka iyo reer galbeedka Israa'iil ay ka wataan xukuumadda magacyaalka ee waddanka Lubnaan, taasoo iyadu doonaysa beddelka in dagaal sokeeye uu ka dhex qarxo dhinacyada. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay in xabad joojin rasmi ah weli aysan si dhaba uga hirgelin 100% dhulka Qasa. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in dowladda Faransiiska weli ay raadinayso in xabad joojinta la meel mariyo. Isagoo ka hadlayay G7 magaalada shirku kusoo xulmaya Johannesburg, ayuu Macron ku nuxnuxsaday sida ay khasab u tahay in dunida iyo Israa'iil ay gebi ahaanba is arkaan, waayo waa in la xushmeeyaa, ayuu xabad joojinta, waana in la joojiyaa gardarooyinka aan geedna loogu soo gaban ee aad iyo aadka u liita, ayuu yidhi, ee la sameynayo. Wuxuu ka digay haddii tallaabooyinka noocan oo kale iska sii socdaan inay noqon karaan, ayuu yidhi, kuwo markaasi gebi ahaanba nidaamka caalamiga ah meesha ka saara, ugu dambeynna keena hantahadhubla. Dhinaca kalena, ninkii loo yaqaana Mamdani oo kasoo noqday kulankii Aqalka Cad ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku celiyey inuu weli aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu yahay faashiist. Isagoo daraad markii uu ka hadlayey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka arrintaa ka gabangaabsaday ayaa kadib markii Trump uu arrintaa kasoo dhex galay uuna damcay inuu ka anfiyo, ayuu hadeerta wuxuu sheegay weli inuu u taagan yahay ereygii horey uu u yidhi oo uu aaminsan yahay. War isagoo la hadlayey barnaamijka NBC ayaa la weydiiyey arrintaasi. Mamdani waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba anigu waan aaminsanahay," ayuu yidhi, "waxa aan ka aaminsanahay madaxweynaha." Isaguna waxa uu sheegay inuusan aaminsanayn in uu gebi ahaanba madaxweyne Donald Trump uu sameeyey wax lagaga celi karo oo la odhan karo aleleh maaha.
Markaasi ninkaasi ama waxa aan ku sheegay maaha, ayuu yidhi. Ilaa hadda maan arag, ayuu yidhi, arrinta noocaas oo kale ah, isagoo ku tilmaamay inay marba marka dambaysa uu Trump uu yahay mid ay ka wada shaqeynayaan dhowr arrimood. Wuxuu sheegay dhowr arrimood oo New York u wanaagsan ayaan ka wada howlgeli doonaa kana wada shaqeyn doonaa, ayuu yidhi. Cameroonna hogaamiyihii mucaaradka sheegay inuu ku guuleystay xilka madaxtinimada laakiin laga boobay, Ciisa Tanjaroma ama Ciisa Sharoma ayaa ka cararay dalka. Ciise Sharoma Bakar ayaa u cararay dalka Gambia kadib markii uu sheegay inuu ka baxsaday in dowladdu ay dhibaatayso, iyadoo madaxweynaha 92 jirka ah ee kaligi taliyaha ah uu sheegay inuu guuleystay oo loo yaqaano Paul Biya. Ayaa dhanka kale waxay wararku ay sheegayaan in madaxweynaha wadanka Gambia Adama Barrow uu ku tilmaamay in ninkaasi uu u yimid, sababtoo ah waxa uu sheegay inaysan iyagu qof martiya marnaba celinaynin. Nin martiya oo magangeliya doona hadduu noo yimaado, annaga marnaba ma ogolin, ayuu yidhi, inaanu u dhiibno cidda daba ordaysa. Taasna maaha, ayuu yidhi, gobonimada lagu yaqaano iyo bini'aadanimada dadka caadiga ah. Dabeedna waxa uu sheegay in wadanka qof kasta oo xor ah oo adduunka joogo haybad leh uu soo dhoweeyo qof markaasi soo martiyey. Dalka Shiinaha ayaa sheegay inaysan ogolaa doonin qorshe kasta oo dalka Jaban ay dib ugu amaamudayaan inay ciidan xoog leh dhistaan. Dowladda Jaban inay dib ugu soo noqoto xeebaha iyo sidoo kale inay ciidan awoodeed la soo baxdo waxay ka mid tahay inaanu aqbalnay taariikhdii madoobeed ee Jabaanku ay nagu sameeyeen markay ciidamada haayeen, ayay ka digtay dowladda dalka Shiinaha. Shiinaha oo shalay uun digniin diray kama damaysa oo ku aadaneed hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha cusub ee haweeneyda ee dalkaasi ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Yi ayaa ku tilmaamay in dalkiisu uusan aqbali doonin haba yaraatee digdig noocan oo kale, isagoo ka hadlayey magaalada loo yaqaano Dushanbe ee dalka Tajikistan oo uu la kulansanaa wasiirka wasaaradda arrimaha dalkaasi Tajika ee loo yaqaano Siradin Muxyadiin, ayaa waxa uu u sheegay in dalka Shiinuhu uu gebi ahaanba uu ka walaacsan yahay hanaanka qadafka ah ee xukuumadda halkaasi laga amaamuday ee dalka Jaban ay ku doonayso inay dib u dhisto ciidamadii. Haddaad doonaysaan inaad ciidamadii dib u dhistaan, ayuu yidhi, dalka Jaban ee guraacnaa, taa macnaheedu waxa weeye, ayuu yidhi, inaan ogolaanay inaanu anagu dabka in nalagu qabto aanu yeelno. Dalalka qaarkood ayaan ogolayn haba yaraatee in wadamadii hore ogaadkaa jiray ay ciidan yeeshaan, sida haddeerta Ethiopia iyo Soomaaliya ka garo.